Jaamacadda Timacadde qaybteeda magaalada Hargeysa ayaa ku soo kordhisay kuuliyadda shareecada, qaanuunka iyo luuqadda Carabiga ah. Gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Timacadde, Professor Cismaan Aw Yuusuf Magan, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay, ayaa ka warbixiyey kuuliyadaha kala duwan ay kusoo kordhiyeen jaamacaddaasi.
Maanta inagu kulmiyey xafladan aynu ku shaacinayno kuliyadda shareeca wa qaanuun, Jaamacadda Timacadde Hargeysa. Waxaan kusoo dhaweynayaa ardayda macadyada iyo secondaryada dhamaysatay Jaamacadda Timacadde, kuliyadda shareeca qaanuun baan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada ayaan lehay, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaa insha Allah inoo ballana in aan anaguna aanu maaragtay idin siino waxbarasho taya leh oo insha Allah lafihiina iyo qarankaba aad ku anfacdaan. Kusoo dhawaada Jaamacadda Timacadde.
Geestooda, hormuudka kuuliyadda shareecada, qaanuunka iyo Carabiga iyo qaar ka mida macalimiinta kuuliyaddaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Gaar ahaan waxaa si gaara idin ogeysiinaysaa inay ereyada Maansoor qeybteeda ku taala jaamacaddu ay ka furtay kuliyaddii shareecada iyo kuliyaddii luqa alcarabiyaha. Sidaasaa markaa cid kasta oo xiiseynaysa oo danaynaysa ay ula soconaysaa.
Inay farxad noo tahay in qaybtani kuliyad shareeca oo kuliyaddii ugu afdalsanayd oo qofku barto isagoo ku baranaya kitaabka Ilaahay iyo sunnihii Nebiga, farxad bay noo tahay inaan kusoo dhaweyno ardayda cusub. Waxaan ugu bishaaraynayaa inay jaamacaddu 50% qiimo dhimis ardayda cusub ee isqoraysa ay ugu tala gashay. Marka baraarujin, waxaan baraarujin lahaa ardayda xataa maadooyinka kale barta inay fursad u tahay inay diintii Ilaahay ay bartaan oo cilmigooda kale ku biirsadaan.
Saaka insha Allahu tabaaraka watacaala waxaanu idinkula socodsiinaynaa inaanu furayno qaybtii shareecada. Waxaa kale oo aan jecelnahay inaan ku darro ama aanu idinla socodsiino, jaamacaddu marka laga tago kuliyad shariica oo isku duuban, waxyaabahay bixisa waxaa ka mid ah courses gaara iyo dowlaad gaar ah, sida tababarka macalimiinta iyo kuwo kaloo raaca xiliyada fasaxyada ah, xiliyada markaa waxa weeye aanay jirin dawaamka iyo joogtada shaqooyinka rasmiga ah. Waxaanu diyaar idin lanahay inaanu idinka faa'iideyno koorasyo kala duwan. Soo booqda jaamacadda, soo siyaarta, warbixinteeda qaata, ka faa'iidaysta baynu leenahay. Wakhtiguu ordayaa, haddii aan lala dheerayna uu kaa tegayaa, wakhtiguma taagna. Dhammaan waxaan idinku baaqayaa inaad soo booqataan, kasoo qayb gashaan, kana faa'iidaysataan aqoonta ay bixinayso Jaamacadda Timacadde University.
Maxamed Wardi, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.